Xamar imaadana kuley waa la isheegaahe, meesha elaboorka diyaaradaha waxaa ka shaqeeya hebele, xaafadda ayaan u hoyanayaa oo hooyo ayaan aadayaa. Ani adiga Amranay waqti xoogaa waa soo qaadanay, laakiinse waqti badan ayaa weli iskugu keen dhiman, maadaama 11 sano aan ka maqnaa ee wiilkeygii yaraa maanta 11 jir ah asoo caloosha ku jirana aan ka tegay. Masaasaha waayahay. Waa gaariga walaalkayaa lagu soo qaaday, gurigooda iradiisa ayaan kusoo dejinay. Iradii asoo laga furay oo galay ayaan kasoo dhaqaaqnay, ani iyo walaalkayba waa aan soo laabanay. Alxamdulilah, wuxuu ugu yiri anaa xaaladeyda soo dejinayo, maalintan hooyaday xor kasoo noqdana anaa ku imaan doona. Masaasaha waayahay. Hooyo guri kale noo diyaarisay oo waxay tiri dad xidida islama degaan, odaygaaga intuu jooga halkaasa isla degaysiin. Guri kale ee reer intay isku guursadeen ayagana 2 bilood keliya deganaayeen ee isla markaas ka baxeen, gabar abtigay dhalay isla gurigaa ku wareegsanay oo jiifkii fadhigii labada bilood ay haysteen keliya yaalay oo aniga gacanteyda aan kusoo gaday, gabadhiina ay ka dhooftay oo markaas ninkeedii ayadaba ay isla baxeen. Gurigii ayaan ku wareegsanay. Gurigana waxaa iskale ninay aaba saaxiiba yihiin oo kira naguma ahayn. Masaasa gurigii aniga waxaa ku dhahay haddoo imaada gurigaas leenba toos u degeyna hooyo, gurigaas wixii idinka dhiman ayaa idiin soo iibina, wax naga dhiman malahana ku dhahay hooyo, alaabta saa usoo adeegnay koombad u tahay. Waqtigu wuu socday, waaye wuu isguray. Markuu muddo isbuuca u maqan yahay ayuu isoo wacay, wuxuu ugu yiri Amraney, arrinkii wuu isbedelay, gobolada dhexe ayaan u socdaa, hooyo halkaas ayay geynaysaa. Waxay ugu tiri quraansaar ayaa u baahan tahay, anigu wiilkeygii aan ogaamaba ihidba, wiil bedelan adoo ah ayaad ii timid, sidee ku dhacday inaa xaaskaaga la kulanto? Ani wax walba waa u sheegay. Waxaan ku dhahay hooyo, qof dhan oo 11 sano isugaayay sidee aniga waqti ugu weyn karaa? Xamar haddaa imaada ileen qaraaba salaan iyo iska daba wareeg ayaan gelayaahe. Haddane abtigay ayaana soo kala dhexgalay oo abti ayaan beri ballansannahay, xaalka soo noqon doona moogiye, faatixada igu soo kaalmay inaana gobolada la ii wadin oo halkaygaana laygu quraamiyo si aan ilmahaygii adi haddana waqti aan idinkula qaato. Waayahay, macalinkii dugsiga ayaan subaxii u tegay. Waxaan ku dhahay macalin, aniga muraad ayaan leeyahay, muraadkaygaas inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo, ilmaha maalin hiblaayo waan fasixi doonaa, faatixada hala ii maro hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Macalinka wuxuu ahaa macalinka aniga qur-aanka isoo baray. Markaasuu uu yiri Amran, gabadhaydi waxyaana kala qarsanine, muraadka maxay tahay? Maleynaa kuu soo baxay leenka inuu Ilaahay amuurtiisa kuu furo, bal muraadka aan kula ogaaday ii sheeg. Arrinka ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay macalin, xaajigeyga ayaa yimid, hooyadiisa ayaa nagu taagan, saas isaasaa dhacday. Marka maraba odagayga gobolada inuu aado, hadduu aadayana inaan raaco ayaan jeclaan lahaa. Saasa ha waayahay, insha Allah arrinka way hagaagaysaa, qur-aana ku aqrin doonaa. Gurigii ayaan kusoo laabtay. Hooyo waxay tiri ma af qalana macalinka qur-aan igu akhri tiri. Naaya orodoo rooti iyo xalwo soo gado, caruurta u baceeyo, u geeyo, macalinkan xoogaa lacagsi, markaasay ducada aqbaltaa, waa laxadaa ducadii. Masaasaa haahay hooyo. Sidii aa yeelay, ardaydii aan wiil iisoo tiri koob ku dhahay, sidiiyaa dugsigii alaabti ku geeyey. Haddaa dugsigii alaabti ku geeyey 3 beri kadib, anigana 2 maalmoodaa soomay si uu Ilaahay amuuraha iigu fududeeyo. Sababta waxaan ahaa gabar 11 sano jeceylkeeda sugaysay, inkastoo 2 bilood hadda Etoobiya isla soo joognay, 11kii sano ma u qalmataa? Marka labadaas bilood uma qalmato. Adiga asagiyaa noo yimid. Marka 2 beriyaa soomay, maalinkii saddexaad ayuu yimid guriga. Wuxuu intaas meel oo soo maray isii noogu imaado waa uu la-aa oo hooyadiis irida kama degi kartay tiri, masaajidka waa kasoo horjeedaa, irida u fariisan jirtay si uusan aniga iisu aadin. Abtigiyaa soo kala dhexgalay. Waxaa la yiri maxaa kugu dhacay? Wiilkaaga 11 sana loo samraayey, lacagtoo shaqeeya adoo kuusoo diraayey, gabadha xitaa biil mausan siineynin, $100 ma qof wax lagu biilaa, reerkeeda iskala noolad. Ada abtigiyaa nasoo kala dhexgalay oo odageygii waa lasoo fasaxay. Waxaa la yiri maalintiina hooyadaa iyo ayeeyadaa waqti la qaado, habeenkiina xaaskaagu u hooya, maadaama inta aadan ka shaqayneynin. Waayahay, haddoo imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macalinka ballanqaadka loo u sameynay, hooyaa lacagtii iga bixisay oo asaga hadda imaanshaha oo imaada xitaa lacag isku xiranoo Amranay lacagtaan hoo intaan joognaa isticmaalaynaa layma dhihin. Labada bilood oo Addis Ababa aan joognay saan rabnaa ugu soo nooleen. Anigana maanta lacag iima caddo, laakiin ninkeyga iyo jecelkeyga ayaa ii cad iyo ilmaheyga aabahooda in aan waqti isla qaadano.
Markuu marka 3 habeen camal guriga usoo hoyday ee aan wada joogno, aniga waan soo dilmay oo si kadis unbaa dhiig ooda iisoo goostay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, unaan leeyaha ogaaday kabixna, kadibna waan soo dilmay. Haddaa soo dilmay, daawooyinaa iska qaaqaatay, waa aan roonaaday. Hooyadii waxay tiri, ani ilow ilowba qur-aanka Xamar lagugu saaray kuma qanacsani, waa inaan ku geeyaa gobolka aniga aan ku dhashtay. Hooyadayna waan kaxayni, halkaasaa qur-aan lagugu soo saari, caruurtaadana soo kaxaysa, xaaskaaga ha iska joogto, ilmaha iga soo dilmay soo kuma aysan dhihin oo been iyo naxli ah, ha iska joogto. Ma saas ahaa hooyo? Waayahay. Wuu ii yimid, waxaan ku dhahay, idhageyso, Canab iyo Ceydiid iyo aniga kalama harno, kalama hee harno. Wiilkayga Ceydiida laba mar ayuu qur-aanka dhameeyey, maasha Allah. Gabadheyda Canabna sidoo kale iskuul ayayna ii dhigtaan hadda. Waxaan dhahay, iskuulkooda fasax waa uga qaadi karaa, waan ku raacsiin karaa, laakiinse kama haro aniga. Habeenkii xalay ahay oo tegama soo laabana? Waa maya. Calaacalna tirmi kasoo baxee? Waa maya. Ilmaheyga kalama harno, haddaan kala harno waa calaacaltin kasoo baxday, ogaaw. Hooyadii u laabta, wuxuu yiri, soo kaxeey, soo kaxeey ku tiri. Bixitaankeenii ayaan isku diyaarinay oo ah markii iigu horeysay nolosheyda ee aan aado gobol. Haddaba Amran waxay tiri, waxaan bilaabay macalinkii iskuulka inaan u tago oo maxaa ku dhahaa fasax a usoo qaada caruurteyda, u sheegay inuu aabahooda yimid, ayna aadayaan gobolada, xili ay ka imaan doonaane Allahu aclam. Sidii ayaa waxay tiri isku diyaarinay. Hooyaday oo iyadana diidaneyd inaan baxo, igu tiri meeladaan aqoonin iyo dadaan isdaaqilin ha aadin, ayaan ku yiri, hooyo, yaa nala socda mataqaanaa? Libaaxi ayaa ila socdo. Libaax intuu horjoogo kuu yahayne shabeel kama cabsanaysid. Hooyo, saas mala socotaa? Ilmahayga aabahooda kalama reebayay haddaan bal ogolaaday inaa aniga ilmahaygii aan raaco, laakiinse ogaaw inuu asaga idifaaci doono, anigana uu af igu yaalo. Masaasaa? Haa, waayahay. Sidii ayaan kusoo ambabaxnay oo gaarigii aan ku bixi lahayn ayaa iridana loo soo istaajiyey, maadaama ayeydiisoo waayeel ah gaariga ay nala raaciisay. Alxamdulilah, laba gaari marka ayaa lagu kala baxayay. Labada gaari waxaa dhacday marka gaarigii ayeydiisa la saaray, balday islaanta meeshay wax ka raadinayso, hooyadiisa iyo ayeydiisa iyo asaga iyo wiilka Ceydiid ah isku gaari ayay noqdeen, maadaama ayeyda gaariga qeybta dhexe joodariga loo dhigaayo. Ehe, aniga iyo gabadhayda Canab ah iyo dumaashigay iyo dumaashideyna isku gaari ayaa noqonay. Adiga waxaa soconabaa soconabaa, habeenba meelo sii seexanaba, meeshii ulajeedkiina ahaa ayaan tagnay. Islaanta intaas waxay diidaneed sababtay labada gaari noo kala saartay inuu wejigiina iska hor imaado. Adiga alxamdulilah, xili waxaa lagu jiray marka wadanka dhan roob ka da-ay, dhir wada cagaaran, doog wada carfaaya, maasha Allah tabaarakallah ah. Meel walbo aan tagno caano iyo hilib ayaana lagu soo dhaweynayay oo eheladooda ayaga ay degan yihiin. Laakiin hooyo farta ayay iga soo xirtay, waxay ugu tiri, gobolka u socotid marka aad tagtid, haddii arinka jaq kugu noqoto oo hadda meelaa ciirsata aa weydid, ogow in adeerkay hebel ayaa degan halkaas oo ganacsina ku leh, hebel hebel ayaa la yiraahdaa. Abtigaas iguma cusbo oo dhowr mar ayuu Xamar noogu yimid. Haddaa magaciisa Xaanshi hebel aabe aad tiraahdid, horay ayaa lagaaga geynayaa, ogsoonow. Hay, waayahay hooyo. Abti magaciisu hooyo ilma adeer yihiin, magaciisu saddexan, wiilkiisa curudka ah, wixii oo dhan warqadan dharra kusoo siistay, warqadeydii ayaan wataa. Marka sida hadda ilbaxda loo ahay, Farxiyo, lama ahaan jirin. Lacag ayaan wataa, dollar iyo kaash iskugu jirto, hooyo isoo siisay. Marka rajabeetada maaragtay aan intaan xaansho kula duubo lacagta doolarka aheyd aan gashtay tiri, lacagta kaashka ahne bahal yaraan ku wataa oo qan saas usoo jiidmayso ayaan ku wataa, halkaasay ii suran tahay. Oo meelo badan oo isbaarooyinaa lasoo kulanay, inkastoo qobaa nala ixtiraamayo, waxna isbaaraystay waxaas maanan arkin. Qofkii darawalkaa u degaayo wuu lasoo hadlaa, wixii lacag ka raban lacagtiisa siinaya, lama fafatashanin. Laakiinse waxaan aragnay gawaari leh, waana lasoo baartay, waxaan haysana waana laga soo qaatay, wax lacagana looma soo reebin. Xaaladeyna waa bariga dhexe dhaheesa, waa soo aragnay.
Adiga gobolkii markaan saasoo caga dhiganay, anigoo daalanaaba tagnay, inkastoo dhowr meelood aan soo marnay oo gaaridan anagana soo qaaday anaga qaas ay noo ahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhowr maal aan soo marnay oona lagu soo martiqaaday, maadaama ayeeya la wado oo marba meel lagu soo dejinayey, la socodsiinayey, oo saacado badan markay saarnaataba dhehaysa gaariga hala i istaajiyo, dhulka hala i dejiyo. Adiga alxamdulilaahiye, meeshii ulajeedkeena ahaa ee odagayga reer abtigiisa deganaa, maamada walaalkeeda oo macalin weyn oo caan ka ah gobolka markaas aan tagnay deegaan ahaan u deganaa ayaan soo caga dhiganay. Macalin waaye oo hadda macalinnimadii ka gaboobay, balse ardaydiisi weli dugsigii ay dhigtaanoo ilmihii qaar ka mid ah macalimiin ay noqdeen. Qurac weyn oo meesha ku yaalo oo geesaha laga soo ooday ayaa arday badan ku xariisneed. Waa la yimid, joodaryaalaan wadanay oo gaariga korkiisa saarnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo, suuliyaa rabnaa, suuli ma laha, waa inaa kaxeysaa caaga biyaha u qaadaa oo aageysaa banaanka meel ahoo durduur aageysaa caruurtii. Jawigaas iyo maxaan ku dhahaye, hadda ka hor waagii nabadda ay jirtay waxaan aadi jirnay dhinacan ee Shabeellada Hoose. Waxaan tagnay Daafeed, waxaan tagnay Afgooye, waxaan tagnay Cagaaran meel la yiraahdo. Halkaasaa dhir cagaaran oo qurux badan iigugu dambeysay. Sawiradeydii xasuusta wixii o dhan waan wada haystay. Marka waxaan ku dhahay aniga iima saamixin weli halkaan inaa imaado, balse waa meel aada u qurux badan. Caanaha zaa-id ay usoo carfayaan haddii caano geel laguu keeno ama ari laguu keeno. Hilibkooda hilibkii Xamar aan ku arki jiray camal ma aha, aad ayuu u macaan yahay. Isla markiiba intaasoo neefoo ariyaa qarjac la kala siiyey. Habeenkii markaa meesha tagnay, hilibii caanaha hoostana laga soo dhigay, caanihii hilibkii aan cunnay. Hadda waa meel banaan ah oo aadan cabsanaynin ama libaaxa ku cunaayo ama maskugu soo gurguurtaaye. Waa la kala seexday, waa la kala daalnaaye. Waa berigii markii la gaaray, aqal weyn ayaa joodarayaashiina loo dhigay, aniga iyo caruurteyda iyo aabahooda. Haddiina loo dhigay macalinka gurigiisa aa kusoo degnay, hooyadiisina waa la wadaa soo maaha, hooyadiisa iyo walaashiisa adig waana la kala dadejiyey oo xitaa aqalo intaa anaga joogna ayaa la dhisay, oo aqal Soomaali ah ama aqal hoorisa u taqaanid ayaa la dhisay. Alxamdulilaahiye, markaa habeenkii koowaad saasna loo martiqaaday, markaa habeenkii koowaad saasna loo martiqaaday, aqaladiina loo dhisay, laiskugu yimid, naaga wada gabyayo geeraaraya iskugu imaadeen oo aqaladii saas loo kala tuuro la dhisay, ayaa waxaa dhacday habeenkii ku xigtay in Qur-aan si wada jir ahna loo saaray ayeydii iyo anaga. Hooyadii salaan igama qaadayso. Subaxii markaa soo kaco, geedaha cadayga meelahaas kaga soo jaranaysa. Haye hooy, eedo iyabana sidee tahay? Inta i fiiriso, olba layma salaami jirin, salaanta hadda maxaa laygala soo doonay? Maswiilkayga dartiis baa la ii salaamayaa. Afkeyga waan iska ceshtay, afkeyga hee waan iska ceshtay. Qur-aankii markiina la saaray, falilaahi alxamdu, ilmahayga maadaama qur-aankii ay dhameeyeen, subaca ilmaha dugsiga habeenkii subciyaan dhinacooda ayay ka galaan oo Canab iyo Caydiidba waa ay tagaan. Hooyadii markii dambe aqalkii anaga iyo ilmahayga aan seexanaynay ayay habeen habeenada kamid ah soo seexatay sodohday. Anigii caruurtiioo banaanka fadhino ayay aqalkii soo gashay, wiilkeediina maku jirin, waa ay soo seexatay. Hadday soo seexatay, dabeel xooganaa timid. Caruurtii waan soo ceshi siiyey, macalinkii cabaar meel oo dab u shidnaa lasoo fadhinay oo meesha kusoo sheekaysanay. Kabacdina aqalkiiaan waxaa maagnay soo gala faynuustii anigoo gacanta ku wadano. Maxaa ii dhiibat? Meesha waaba la jiifaa, qof weynaa jiifa meeshii, mara weyn bustay ku hugsaneed. Markaasa waxaan ku dhahay, hebelna ma ahane, eeda heblaaye miya maamo meesha aan ku baranay? Naa waa anige. Haa hooyo, aqalkiyaa kaasoo buxsama, martadii asku badatay soo ma aha? Aan iska soo jira. Haa eedo, aqalkiyaa kaasoo buxsama martada. Idhegeyso, haddaa damacsan tahay ani iyo wiilkayga in aana kala geysid oo aa inoo soo raacday inaana kala geysid, caawa ayaa kugu dambeysay. Haddaba xandhuuftaada dib ulaq. Kan aniga ayaa dhalay, kan aniga ayuu wiilkayga yahay. Haddaa mar walba ku sisiranaysid 11 sano ayaan ku sugaayey, 11 sano iima dhamo intaa ila joogtay. 11-ka sano aa sugaysa anba waan sugaayay. Naagtii 9 bilood iyo sugeeda caloosha kusoo waday ayaan ahay. Ma fahantay? Beri wixii kaa dambeeyo, beri wixii ka dambeeyo amba baxaaga isku diyaari. Labada caruurtoo ayeyda aan u ahay iyo wiilkayga aniga ayay ila joogayaan. Hooyaday ilmaheeda ayay ku dhex jirtaa.
Wiilkeedii curad waaye ninka gurigan iskale, gabdhaheedii geesaha ayay ka wada degan yihiin. Adba waad aragtay, soo maadan arkin? Yaa ani ulajeedka halkaan oo imaaday ma ahayn dabiibka hooyo ee hooyo ani habagadisaa Xamar u geeyey, miigaan ka wada Xamaraa geeyey, isbitaalaan u geeyey, haddana waa aan soo celiyey. Maxaa kaloo kuu soo haray? Adiga meeshaan martiyaa ku tahay, beri wixii ka dambeeya waa inaa iskaga tagtaa. Waayaan ku dhahay, beri Allahna gaarsiiyo wareer cabo waa loo abariistaahaan ku dhahay. Anigoo aqalkii ku jirno, aniga maxaa iga galay? Ilmihiyaa sii seexsaday tiri, dhinacaygaan ka seexday oo asiga yimid. Hadduu arkay hooyadiis inay meesha jiifto, Amran banaanka ma usoo bixi kartaa ugu dhahay. Haa, waa soo baxay. Waxaan ku dhahay, hooyadaa saasay ugu dhahday, masaasay ku tiri? Haa. Islaanta intaan banaanka wada hadlayna, aqalka intay kasoo baxday, aqalka geeskiisana isla taagneyne ee warkeena dhegeysanaysay. Waxay tiri, anaa dhahay saas, hadalka anigoo dhex marsiinayno, saasay hooyada igu tiri, anaa dhahay saas, caruurtan anaa ayay igu ah, xaaskaaga beri waaga markuu beriyo gaariga hebel ayaa baxayo, waa inaad raacsiisaa caruurtan, dib dambe magaalada looguma celinayo. Aniga waxaan damacsanahay hebel horaan kuugu sheega adiga. Hooyo wuxuu yiri, waxaan u malaynaa caruurtan iyo Amran inaan ka wada hadalnay, maanta dhanna war ma wadi karno abti, maanta dhan barbaleen ma ku hayn karno, horaa usoo wada hadalnay. Hooyo, foodada inaga daa. Waryaa, maxaa fooda ah? Qaylay maamadii afka furatay, waana lagu soo baxay. Walaasheed ayada la dhalatay oo da-dii ku xigtay ninka macalinka loo meesha, macalinka oo meesha iskale ayaa noo timid, Maama Madiina la yiraahdaa. Markay noo imaaday waxay tiri, walaasheeyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasiya? Say wax kaa yihiin? Maxaa reerka ku dhexgeliyey? Wiilkaaga 11 sanoo maqlaa, hadda wiilkii asoo caloosha lagu sido uu tagay, waa kaa ninkaa weyne intaa la eg ah, reerkii maxaa ku dhex dhigay? Ma wiilkaagaa ku guursanayo? Ma wiilkaagaa gabar kale u guurinaysaa? Say wax kaa yihiin? Inuu kuu soo shaqeeyo, waajibaadkii waalidnimo oo guto diyaar ayuu u yahay, oo wiilkaas baariga ahoo dhinacaa rabti inaa ujiidid u jiidi kartid oo Ilaahay ku siiyey. Ee ilmaha erey ha iskaga fidnaynin, hadda anagaa ku maqlne, reeraha kale isku maqline, orda ilmo idinkana seexda. Labadoodii isla taagan ayaan meeshii kasoo tagnay. Haddaa kasoo tagnay, aqalkeena iska soo galnay. Wuxuu yiri, abti waa inaa arrinkan gaarsiiyaa, maxaa iigu sheegi weysay? Soose ii dhihin hooyaday markasta ayay saacadeeda wareegsan kartaa, isbedeli kartaa, masaasa ahaa waayahay. Waxaan dhahay kalama harno. Waxaan dhahay haddana inta asiga raacday ilmaha walo dugaag oo usoo galaa meeshii, haye orod baxaan ku dhahay. Abtigii u tagay. Abtiga waa nin iska wardinayo, caawa dhan qur-aan iska akrinaya ilaa hurdo ay ka qabato. Woo la soo hadlay, woo lasoo sheekaystay, waa uu iisoo laabtay. Hadduu iisoo laabtay wuxuu yiri, hooyo si ayaan kaga guuleysan karnaa. Maxay tahay ayaan ku dhahay. Inaan Ceydiid u reebno oo Canab aan kaxeysano, magaaladii aan ku laabano, markaan muddo joogno adiga aan habagadisano, ilmihii ay ii habagadistaan. Ilmihiyga hadda meesha way ka heleen, kaamera yaroo wataa, marka sawiradii iyo layskaga qaaqaado oo asaga Mareykanka keensadoo wataa. Ilmihiyga meesha way la qabsadeen, aaday uga heleen, way ku faraxsan yihiin. Shalay hebel ariga markaa la sii daayay, arigiiaan kusoo sasawiray. Canab waa aragtay, gabdhahay raacaysaa, inta ka baxa biyaha meel walba fadhiyaanoo biyaha meel walbaa laga soo dhaansanaa, xaawadii dhulka iska daadsantaa, waa layska soo gurinayaa. Oo dhulka dhul waxaawaye maasha Allah aaran ahoo abaar aan ka jirinoo xoolaha intay ay la eg egyihiin, maasha Allah tabaarakallah, uduga iyo udgoonka dhirtaba aan wax la siistaba lahayn. Ani xitaa aan wax la siistaba lahayn, ani xitaa jabiga waanba ka helaba. Masaasaa haa waayahay. Wiilkayga Ceydiida haddaba imaqalaan ku dhahay. Canab iyo Ceydiid waa labadeedii indhood. Qofka haddii indhaha laga rido miyuu socon karaa? Waa maya, laqabsiya u baahantaa keligiis inuu socdo. In aan ka tago ha iga suginaan ku dhahay. Hooyadaa si kale uma dadaali, laakiinse haddiiba la baxaayo aniga iyo caruurteydii kalama harno. Masaasahay insha Allah xalay noqone. Laakiin abti wuxuu u yiri, hooyadaa waa la sirayaa, wiilkaaga Ceydiid waa wiil fariid ah oo xaafidul qur'aan ah, maasha Allah tabaaraka Allah, 12 jir oo meeshii laga rabay ah waaye. Marka hooyadaa asaa lagu sii sirayaa, idinka sii baxa, kadibna waa laidinka dabkeena u dhahay. Ma dhaceysaan ku dhahay. Diini waan baray soo maha wiilkayga, meeluu qur'aan ku dhameey ma ogeed adiga, maadaa ag taagnaa, hooyadaa ma ogeed. Iskuula ii dhigtaan, iskuulkani fasaxaan ooga soo qaaday, maadigooda waa inay bartaanaan ku dhahay. Waxbarasho ayay ciyaalkayga weli ku jiraan. Adee wareer cawaalo waa bariistaayey, waan seexanay. Subaxii haddaan seexanay, maamo fariid oo waxaa joogto subaxii hore markaa sas inta indhaha u kala qaadidba canjeero kulul iyo hilib maraq ari ah Indhaha kaasoo gelay ee ilmaha magaalay ka imaadeene oo magaaladan kusoo dhaqantay oo miigana degan ay joogto. Sababta ariga waxaa laga soo bixinaya xirada asa qarjac lagu siinaya neef yaroo kaaliska arag eh. Maamadii canjeerada xitaa maxaa la dhahay, cajiinka geleyda ama haystaan ayaga, laakiin geleydii oo buday haystaan, burkii haystaan, leebatidii haystaan. In yaraa inta laisku garaaco unba canjeero faxfax ee hoosta lagaa soo gelinaa. Cunto aadan ka dhargeynin oo maaragtay macaanteeda iyo carafteeda aan la yaabo, xamarba aan kusoo arkina meeshaan ku aragnay dhahday. Maamadiyaa subaxii hore baan inta ciyaalka kiciyey, salaadii dukanay, aqalkeedii qabow baa jiray, iskaga laabanaya tarmuus shaaxa iyo quraacdii oo labada irdana laga soo geliyey. Haddana waryaa manaag baa taa aqalka markaa wax kula xunay, soo bax. Haddana ka war xilnay ani caruurteeda waa quraacnay, asna abtigiis iyo la quraacday dadkii kale. Maamadii ay soo gashay marka cuntada noo keentay. Abtiga xaaskiisa labaad waay maamada. Marka abtiga saddexaasuu leeyahay, mid Xamray degan tahay, tanna Xamray soo joogi jirtay, hadda dhawey inta usoo laabatay oo wiilaa ka xanuunsanaa oo qalal xanuunka qalalka ah kaga dhacay. Inta in muddo ay joogtaa. Marka labada xaas laba geesay kala degan yihiin, tana saddexaadna Xamray jirtaa oo ilmaha maadiga baranayo oo dhan Xamar jiraan ayaa iyada hooyo u halkaas ay ku haysaa. Bacdeen waxay tiri, dhegeyso, islaantan dumaashiday ah meel iiga qor amraney, waxay usoo kabagashatay in ay adiga odaygaaga idinkala geyso, laakiinse naag ilmaheeda dayacdo oo ka tagto ha noqonin adiga. Haddii lagu furo iyo haddii lagu qaboba maroodi faantiisa ma culslaysee. Hadallada dhegaheyga kusoo dhacdhacaya aniga uma aanan bogine, ilmaha ayaa mareer guri lagaaga warin. Allah habarere, mareer guri xaggee la yiraahdaa? Meel halkaas naga xigta waa saa, waa inta kabaxo kashabadhaa hayaan ku dhahay. Warkaasaa igu sheegta, waa ku mahadsan tahay. Intaanba ilmahayga la kaxaysanin waa ina aniga meesha ka tagaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay. Maya, hadda lagaama kaxeynaayo ilmahaaga, laakiin markay dhiida tagto aan u malaynaya. Ani haddii meeshaas la geeyay xitaa waa aqaanaa ee ani ilmahayga markaan kala fogaana leysoo lama kaxaysanaya ku dhahay, indhaha ku haynaa il ilma dhoortay igu tiri. Marka maamada ee naagta ani waxay soo wado uma aanan bogin. Masaasaa haa waayahay. Quraacdeydii haddaa cunay, weelashii aan iska soo qaaday, quraac meeshaas ku yaalo layskaga barqaystaan dhinaceyga kasoo fariistay. Shaax haddana waxaana loo keenay caano ari lagu soo cadeeyo, caraftiisa aadan malaysanaynin. Adi meesha quruxaanba ku noqonay, hawadii waanba iskala qabsanay, inkastoo sodohdayda weli sidii dhoocil camal gafuurka iigu taagayso, marba ay gees iga marayso, laakiinse ilmaheyga ayaan indhaha indhaha ugu haayaa. Waxaan ku dhahay, maadaama arigii iska raacaan oo dadka ariga hadda meesha loo deynaho, meesha dhana wada coos ah oo meel fogba aan loo raacaynay ee jeclaystay inay iska daba cararaan, dhegeystaa ku dhahay, dad idin kaxaysanayo juudaanley ah ayaa jooga oo bini aadan u eg. Haye, juudaanleydaas abtiyaan kuu ahay, adeeraan kuu ahay ama eedaan kuu ahay ku dhehaysaa, meel dhowbaan ku geynayaa, haddaadan ceydiyadu iska ilaalinin waa kuu dhamaatay, dib dambe ani ima arkaysid, arinaha isku daba kicin, dadka Xamar ka imaaday jecel yihiin. Haye hooyo, haye canab, haa adna waa kuu dhamaatay. Gabdhaha ayagoo intaan la egaa nin la siiyaa, nin oday ayaa lagu siinayaa, kabacdina waa iskaa kaxaysanaya, dib dambena ani ima arkaysid. Ariga ha isku raacin, gabdhaha xaawada soo aruurinayana ha isku raacin, biyaha meel noo dhowleyba laga soo darsadaaba. Masaasa haa. Ilmihii matoorka markaan saaray, haddaa soo kaca agteedaan soo fariisinaya. Naa wiilka manaagba sii daa, ha ciyaaree, wiilasha geedaha ka boodaya ha raacee, wiilalba halkaas waxay ku dheelayaan bootin, bootinta ha aadee. Mayaan ku dhahay, kan bootin waxba kama ogo, ciyaal Xamar waayo, wax oo kasaay malaha. Hadduu boodow meesha iga soo jabo, haa goormoo nin adag noqonaa, afkee ugu soo taagaysaa, waalid iima aragto, naag lala qabo iyo naag la xifaaftamaysa ii aragtaa. Haa, asagaa ii baaqaa, sii daa. Mayaan ku dhahay inaan la sii daynaynin, kuwaan halkaasay fadhinayaan. Subax waa ogolahay dugsiga ha tagaan, ha soo sociyaan, socod hadday rabaan anaa raacayo, bootinta hadday rabaan anaa la aadayo. Maxaa kale, ani indha aan kuwaan ahayn maba lihiba, kuwaan inaa waardiyeysto ayaa meesha u fadhiyaa. Adiga muddo bil ah ayaan sidii ku joognay, weli abtigay ma wargelinin. Abtigay hooyo way soo wargelisay inaan imid, way u sheegtay gobolkaas oo meeshaas may joogtaa. Haye waa yahay, hooyo ayaa isoo wargelisay oo markaan taleefon gacanta ah ayaa la sitaa. Farxiyooy, hooyaa isoo wargelisay. Olympic iyo Nation ayaa si fiican loo isticmaalaa. Hooya hadday isoo wargelisay, hooyaa isoo wargelisay. Olympic iyo Nation ayaa si fiican loo isticmaalaa. Hooya hadday isoo wargelisay, itiri abtigaa wax walba wuu ka dhan yahay, wuuna ogyahay, gurmud haddaa u baahan tahay.
Asaa heegan kuu ah. Waxaan ku dhahay, hooya, hadda waxba igama halaysano, hadal wixii anaa iskaga filan, laakiin maalintay noqoto ilmahayga doormadooba hadda sida laisku difaaca anaa aqaano, meesha meelaan la qabsanay ayay noqotay. Bil markaa joogna waxaan ku dhahay, hebel miyahaa, caruurtii iskuulkoodii bil ayay kasoo maqan yihiin, waa inaa laabano abaayo, hooyaday intay joogto haddaa hooyo xitaa ka tegayno, go-aan in la qaatay u baahan tahay, caruurtaa iga fogeynin, iskuulkooda meesha u maraya inay ka bilaabaan anaa kaaga ballan qaadayo, saan waaye, hadda ma bixi karno, hooyoona fasixin, weli waalidkii oo inta wada joogo, hooyo aqoonnimay igu soo korisay, hadalkeeda maka dultilaabsan kari. Waayahaan ku dhahay. Anigane casuumaadana loo fidiyaan ku dhahay, guriga abtigay hebel ayaan rabaa in aan aado. Maamadii waa ay yaabtay, ma hebel baa abti kuu ah? Maamada cuntada noo keento. Asaan ku yiri haa. Hadda naag ilmaheeda la xadi kara miyihda igu tiri. Naag waa ninka keliya garta meeshaan ka dhacda loo hoos fadhiisto, ma fahantay? Hadduuba ninkaas xaashi ah abtigaagu uu yahay, amriney gacanaan kuu taagay tiri, oo intaan maxaa isku baasabaaseynayso u joogtay? Hee, intaana reer xididkeeya aniga la joogay tiri, reer xididkii casuumaadiisina weli kama dhammaanin, reerkeyga hadda ayaan xor u ahay. Abti guri weyn oo dhagax ka samaysanoo meesha ku leeyahay, dukaamo ku leeyahay. Abti gurigiisi ayaan tagnay, qol weynaa meeshaana loo baneeyey. Wuxuu yiri, lug walba meeshaa dhig rabtid ka dhig, ilmahana sii fasax, bal cunuga awoowo u ahay ciddii qaado ee geed kala tilaabsato aan arkee. Masaasaa haye, kalsooni waxaa laysiiyey halkaas joogto, fasaxaa lay dhahay ilmaha wixii derbi ka boodaya iyo wixii bootin dheelaya iyo wixii ari daba carara haddaba cararaan, gabadha canab ahna gabdhahaas hala joogto. Waayahay, gurigii abti markaa laba habeen anay odageyga aan soo seexanay, maalintiin intaas kaga soo lagu baxsano isla magaalada dhexdeeda waa, laakiinse cabaaray isku jiraan. Kuwaan waa xoolo dhaqato, kuwaana bartamaha magaaladay degan yihiin, oo adiga 1 kilomitir waa intan iskaga kala soconayo, gaari maba u baahninba, waa lugeyn karnaa intaasiiti. 1 kilomitir ee dhinacaan miiga soo xigaa reerkaaniiti, abtina magaalada kala barkeeduu degan yahay. Alxamdulilaahi, aruurteeda waa soo wadaa, intaa iskaga baashaalnaa, waan laabanaa. Labada dhinacba cunto tii ahayd cindag ayaa laga yahay. Bishii labaad ayaa haddana inoo dhammaatay. Abti waa wargeliyay, waxaan ku dhahay, abti, maalin hiblaayo waa baxaya, ilmaha aabood ha i raaco ama yoosan i raacin, ilmihii waxbarashada ayay habsan ka noqonayaan. Aabihii haddaa u sheeg, wuxuu yiri, amranay annakaa ma daba haro, laakiinse abti ayaan wargelinaya soo hooyo igala hadlo. Masaasaa haa waayahay. Hooyadii waxay tiri, markay ani iga soo go'daa la baxayaa, labada caruur ana lama kaxaynaayo, adigana ma bixiysid, naagtaada hadday bixitaanka ayada u xiistay ha baxdo. Hooye, saas ma ahanoo, caruurteeda waxbarashay rabaanoo waxbarashadiiya loo wadaayo, adiga warkii iskada wareeg iyo oo galay. Abtiyaaladii iyo habaryaashii meesha deganay dhan waxay dhaheen, heblaayo waa qaldan tahay, dir caruurta waqtigooda hakaa qaataane. Masaasaa haa waayahay. Ayadoo ka xun aan soo baxnay, odaygii, ilmihayga aabahoodii iyo labadeeda caruurta iyo anigii waa soo baxnay. Haddaa soo baxnay, falilaahi alxamdi, xamaraan imaanay, ilmihii waxbarashadoodii ay meesha ka bilowdeen, gurigeyniyaan iska degnay. 15 beri oo xor aan nahay oona lagu dhex jirin ayaan joognay. Fasixiisa oo dhan 5 bilooduu ahaa, isaga 5 bilood inuu joogo ayuu rabay, 5 bilood kadibna oo uu laabto. Masaasaa haa waayahay. 15 beri kadib hooyadiisiyaa soo caga dhigatay, hooyadeediiba ay kasoo tagtay. Inta waxaa joogo gabdha maamada ee dhashay oo dumaashiyaalkii ah, qaar la qabo iyo mid markaas wax barato ayaa joogaan, wiilashana qaaraa joogaan oo badan. Hadday imaaday waxaa layiri, ii imaan waryaa, laba maada mid soo gal. Balanta aheyd aniga iyo caruurteyda in uu nagu wado meesha waa laga saaray. Caruurtii Itoobiya intaan joognay ayuu u xareystay baasabooradoodii iyo wax walbo, mar hore u samaystay. Sababta baasaboor Soomaaliya anaga u sameynay, baasaboor Soomaaligayaa loo diray, caruurtiisa waa uu usoo samaystay baasabooro. Aniga meesha ugu wadi lahaay xaaskeyga waayane, waxaa lagu wadi rabaa gabar abtagiisa oo dhalay oo agteyda bareefadka ka dhigan jirtay ee isoo mari jirtay. Waxayna rabtaa maamada gabadhaas inuu wiilkeeda loo guuriyo. Masaasaa haa waayahay. Aniga intaas dhan waa ka indhala ahay oo waxba kama ogi. Wuxuu ugu yiri, amraney, amraney, adduunyada aadmigii dhammaantii axdigii la wada galo.
Aayar loo agaasimo ileey israaxa mooyee, abaar lama arkeenoo erey aan habbooneen afka looma badiyeen. Alalaas jeceel baan ayaamahan aslayee, Amraney abaayo, aroos aad u qurux badan ma agaasimeynaa? Ereyadii hore ee laygu shukaasan jiray ayay ahaayeen. Warqadihii aan isku qori jirnay waan wada haayaa dhammaantooda, feel dheer ayay iigugu jiraan, boorka iyo dhasta waa aan ka ilaaliyaa oo bac ayaan ku xafidaa. Xilligii aan bilownay warqad inaan isku qorno ee ahayd 1993-dii ilaa iyo intii oo maqnaa, warqadaha oo iisoo diray mid walbo asagana aan diro saasoo kale ayuu u keedinayay. Oo dad weli nolosha iskaga hor imaaday ma aheen, dad guurkooda jeceyl ku dhistay, maxaan ku dhahaa, welina jeceylkii dabada ka haya ayaan ahayn. Balse jeceyl walbo looma waayo masiibo soo wajahdo. Calaayi kuli xaal, wuxuu igu yiri, aniga dacwadii iyo wixii oo dhan horta waa idiin xareeyey, mar dhow waan baxeynaa. Waxaan ku dhahay, mid ogsoonaaw, 11 sano ayaa maqneed adiga. Guriga oo hadda anagii asaga isla deganahay ee gabadha qaraabada ahayn deganeeday iyo xaajigeedii, waxaan ku dhahay wax yaray kala dambeeyeen, way aqal galeen. Asaa horta wiilka gabadha guursadaa yimid, haddoo imaada way aqal galeen, 2 bilooday isqabeen, 2 bilood kabacdi way iswada raaceen. Kenya wuu tagay, asiga wuu ka tagay, xaaskiisa wuu kaxeystay. Adeegaa haddane gabar kaloo daris ahayn saasoo kale intuu asaga maqnaaya la guursaday, waa la kaxeystay Maraykan. Weliba dhowr qof oo aan aqaana Maraykan wada galeen, oo qofkii 5 sano ama 4 sano maqanba qoyskiisa horuu ka kaxaysanayay. Waxaan ku dhahay, ani 11 sanaa ku sugayay, mar walba waxay dhehaysay waxaa qaldamay, saan waaye, waxaan saxsaneyn, kheyrka waa uu soo daahaa, sharta ayaa soo degdegto, haddane weli processkii weli ma saxsana ayaad leedahay, see wax u wadaa? Ani laba mid baraaliyaan ku ahay: haddaa barteedaan ugu dhaqdid oo sanadkiiba hal mar aa imaadid, diyaar inaan kuu dhaqmaan u ahay, oo weli jaceylkii adiga aan kuu qabay igama uusan suulin. Haddaa Afrikada meel aa iga degsatidne, diyaar ayaan u ahay, oo aa ka baqaysid sida hadda nagu dhacday hooyadaa inay mar walbo liijaanka kuu hayso kusii kaxayso, siba sa hadda sameyso kale Addis Ababa aan ku kulannay, diyaar ayaan u ahay. Wuxuu yiri, waa kasoo baaraan degayaa hadda, ilmaha process xoogaa ay ugu dhiman tahay, safaaradda Etoobiya ee ku leedahay Mareykankaa rabaa inaan tagno, caruurtaan kaxeynaya, ad iska sii joog. Waxaan ku dhahay, may, wax joogitaan lah ma jiraan. Masaas ahaa waayahay. Aniga gabadha uu guursan doono, labadeyda caruurta ah iyo hooyadiisa iyo gabadha walaalkeeda oo nagu soo arki jiray Etoobiya ayaa la dhahay intaynaasaa israaceeno. Waayahay, laakiinse inta aanan bixin ka hor wuxuu yiri, abti ayaa dan iga leh, ayaan aadi rabaa oo gobolkii ayaan u laabanaya. Waayahan ku dhahay, aniga wax culeysaa markiis ma saarin. Halkii ayaa la tegay, maamadii ayaga dhan waa iswada raaceen. Adiga guur iyo geeri ma qarsoomaan, labadaasba ma qarsoomaan, si walba loo qariyo. Gabadhii ninkan waa lagu soo meheriyey, waa hee lagu soo meheriyey. Xitaa kaamiramaankii duubi lahaa Xamar ayaa laga kaxeystay si oo xaaskiisa inay tahay ugu caddeeyo. Masaasahaa ani waxaa la ii diiwaan geliyey oo hooyada mar hore ee ka dhabeysay inaan aniga dhintay, ooba mar hore ilmahan hooyo la-aanba ay yihiin. Laakiinse waxaa moog loo qabaa ilma hadlaya inay meesha joogaan, laakiin see lagu kaxeynaa hadda? Hooyadii indheheeda way kala furan yihiin, labada caruurtaas sidee la rabaa in lagu kaxeysto? Waayahay, adiga muddo oo waxaa lasoo maqnaay dhowr iyo toban maalmood ah, waa lasoo laabtay. Wuxuu yiri, isdiyaargaray. Waan isdiyaargareeyey, alaabahaygii wixii ila caruurteeda ay rabeen ee waxyaan diyaarsaday. Laakiin markaan waxaa kusoo aadnay xili iskuulaadkii ay fasax yihiin. Sidii ayaan Etoobiya kusoo caga dhiganay. Xaaskiisa cusub oo ani aanan ogey inay xaaskiisa tahay, aniga, hooyadiisa iyo gabadha wiil la dhashtay ayaa nahay. Waxaan soconaba, falilaahi alxamdi, Addis Ababo ayaan caga dhiganay. Safaaraddii ayaan tagnay, waxyaabihii asaga ka dhidhinaay ayuu bubuuxsaday oo 3 subax ayaan safaaradda isku raaceynay aniga asaga. Ani meelaan fariisanaya, asaga ilmaha gudahay galaayeen, warkooda ma ana dhegeysanayninoo.
Qof daacad ah ayaan iska ahaa, soo Ilaahay ogyahay, falilaahi alxamd. Taleefoona iga soo galay intiinuu maraysay. Marka waxay tiri Amran, safaaradda horta markaa tagnay ayay gudahay galeen, ani banaankaa lay fadhiisiyey. Waxaa banaanka fadhiyaba fadhiyaba fadhiyaba, way soo baxeen, waa isu soo raacnay. Maxaa qaldanaa ku dhahay? Wuxuu dhahay ilmaha waxay ka qaldanaayeen, hadda okay noqotay, berine hooyo iyaa isu soo raaceynaahu dhahay. Masaasahay waayahay. Hoteelkaa kusoo laabanay. Hoteelka haddaa kusoo laabanay, horta waxaa la degay qeyb oo maaragtay familida loogu talagalay, qol weyn fadhigiisa oo jiko leh, saas camala loo degay tiri. Meesha loo degay haddii la degay, hooyadiisa, asaga, maxaa ku dhahay, gabadhii la socotay halkaasii degeen. Anigane maadaama hoteelkan hoteela hore usoo deganeen oo ahaa, qolaan gooni u degay. Waxaan dhahay hooyadaa iyo abuu maanta dhan iska soo horbaxeenoo laba jiifa taalo, jiif hadee hooyada iyo gabadha ay seexdaan iyo wiilkay eedada ay u tahay iyo sariir single ah meeshtaa mana deeqdaa ku dhahay. Waa kaas ase marka hooyadiis iyo la seexdaa habeenkii, hooyadiis iyo la seexdaa. Ani iyo labadeeda cunugne qola gooni, labadeeda cunugne qola gooniyaa deganahay. Subaxii kalea la gaaray. Subaxii kale haddii la gaaray, ilmihii wuxuu dhahay waxaa iraacaysa Canab. Sana Canab hadday ku raacaysa, anna waa ku raacaa. Shakileebay ugu dhashtay dhahday. Maxaa dhacay? Ilmaha Etoobiya lagaaga dhaxadaa saa waa in dhinac qayle ii gasho maamadii. Calaa kula xaal, maamadii iyo gabadhii asagaa israaceen. Haddii la israacay, sidii oo kale intaa anaga maqneen oo kale soo maqnaadeen. Waa la imaaday. Ilaahay kuuma sama diidee, danaheena iska kala raacanay. Markaa meeshii ugu yaraan haddana 15 beri camal joogno ayay maamadii waxay ugu tiri iska laabo adiga iyo caruurtaada, anaga intaa joogeynay. Waxaan ku dhahay maalintaas asaga wuu maqnay. Waxaan ku dhahay asaga markuu laabtana dhahlay ma laabanayno, beri markuu diyaaradda raacaya tiri, caawa markuu diyaaradda raacaya 2 beri kadib Xamar u laabanaya, asoo joogo aniga maba baxaaye ayaan ku dhahay. Wiilkii marka oo ayaantii hore nagu arki jiray Addis Ababo, meelahan luuqluuqeen badan iyo isdabamareys badan asna ka wado oo walaashiisa la shaqeynayo, bal gabadhii iyo waxaa laisla waday ninkii aniga qabay, saddexdoodii israaceen. Maalintii oo dhan waa maqan yihiin, habeenkiyaa lasoo hooyanaa. Maalin oo dhan waa maqan yihiin, habeenkiyaa lasoo hooyanaa. Waqti manoo haayo. Islaanta anagay waardiya naga heesaa. Haddaa ilmihii hoteelka la dega, meelahana lasoo is istaagaa, waa soo celiyaa. Adiga iska daba meerees bilaa meeshii jaf noogu dhahday. Bishii hadday noo dhammaatay, wuxuu ugu dhahay Amran miyahaa, adiga caruurta laabta, taariikh hebel saas isaas xilligaasaa lasoo baxaa hal lahay, Xamaraa dib ugu laabanaysiin. Haddaa inta sii joogaysiinna go-aanka anaa yeelanayo, laakiin hadda waa inaa laabataan. Haddaa rabo waa idin soo celinaya, haddii kale maalintii lasoo dhejiyo balanta ay ahayd xilligaasaa la baxaya, aa inta xaadir ku noqonaysiin. Midna ogaaw, gabadha abtigay oo dhalay kalama hareyno oo iyadana waan raacaysaa, ogaanteeda lahaa. Hay waay. Markaas si oo waadax ah layma dhahoy gabadhii caruurta keliya soo baxayaan, adiga Amrani waa laabanaya layma dhihin. Masaas ahaa waayahay. Asoo jooga anigii laba fiila iskee taabatee waa soo anbaxay, Xamaraa imid. Xamar haddaa imaaday, haddana markaan 3 bilood Xamar aan joogo, wuxuu yiri ilmihii lasoo carar. Hooyadiisa iyo gabadhii kale isaga oo guursaday lama soo celinin, Xamar usoo celiyay. 3da biloodoo marka Xamar aan joogay, dumaashidiisa ee aniga dumaashiday oo ninkayga la dhalatay, ilmahayga eedadood ah, gabar ayada dumaashi u ah oo sirtaan og in gabadhan la guursaday ee leenkii an lay wadi lahay gabadhan ee caruurtan lagu wadaayo ee aniga inaan geeriyooday la diiwaan geliyey oo xaas kale oo guursaday iyo afaarahaas iyo iska dawareegan waxaa la galay unbaa waxay usoo warantay gabar kale oo aan darisnahay. Hadda qof wax kuu sheega ma weyneysid ee qof wax ku siiyo unbaa weyneysaaye. Guur iyo geerina ma qarsoomaane. Anaga markaa saas u imaanay, asaga oo baxayba hore waataan ka baxnaye, aa warkii dhankaaba laygu soo siiye. War jiraa backaaro imaan, hooy saasaa jirtaan ku dhahay. Adiga waxay tiri intaa hadda Addis Ababa joogteen dhaqdhaqaaq nin inaag inay isqaban yihiin ma aragtay? Hooy waxaa ku dhahay horta guri noocaas ah, hoteelka qol noocaas ahaa laga degay, qol weyn ah, intaasoo sariir taalo ayaa laga degay oo in las wada dhex seexdaa la rabay. Aniga marka waxaan ku dhahay ma dhex seexan karee, qolaa keligay u baahanahay. Teeda kale markii ani iyo ilmihii saa ugu laalaabanayna safaaradda aan kasoo dhammaanay, waxaa bilowday wiilka dumaashigiisa ee wiilka oo abtigiisa dhalay iyo gabadhii inay israacaan oo ani imaamada layskaga keen tago, ee maamadina qolkeeda dhahdo ilmaha inta laygu keena, halkaana la joogaya, haddaa hoos u degana ay la degto. Saasaa bilaawata, wax kale ma ogin. War jiraa backaaro imaana. 3 bilood markaa joogaa, maranay soo haad Addis Ababa imaaw.
Waa baxnay, Adis Ababadiyaan tagnay, wixii oo dhan lasoo dejiyey. Labadeyda cunug iyo waxaa bixi rabo gabadha asaga oo qabo aa bixi rabaan. Haddaan Adis Ababadii imaaday, shirqool ayaa la ii dejiyey, ilmahaygii anigana lagu kala reebo. Xili habeen ay baxayaan, saacaduna ay tahay 9 saac oo habeenimo ayay elaboorka markaas Booley oo ag deganeen ay ka dhoofi rabaan. Hoteelka aan deganahayna Booley International ayuu ku dhegan yahay. Masaasaha waayahay. Haddaan lasoo dejiyo wixii oo la dhahay xiligaasay baxayan, kanay baxa, waxna laisku soo dabariday. Waxaana daba ordaayo oo wixii isku agaasimayo gabadhan wiilka la dhashtay oo asagana abtigiisa oo dhalay. Markay ka dhiman tahay saacado yar bixitaankii, habeenkii dhan aan dhafarsannahay, anan sidii naag baxaysa camal isku diyaariyo oo labisanahay, waa baxeena aan lay dhihin, ayuu hal maalin ay ka dhiman tahay, saacado ma ahana, maalin ay ka dhiman tahay, ayuu wuxuu ku dhahay: "Amraney, waa ka xumahay abaayo, waxaa dhacay." Asaan ku dhahay: "Sidee?" Ilmaha iyo waxaa soo baxayaanuu yiri walaashay heblaayo, gabadha abtigay dhalay ee heblaayo ah iyo ilmaha ayaa soo baxayaan. Asaan ku dhahay: "Sidee ilma aan hooyadood la soconin loo wadaaya? Ma iyadaa hooyadood aga dhigtay ilmaha?" Asuu yiri: "Sidaas ma aha, leynkaas saas noqday, kaaga dibaa loo dhigay, Octoobar 1deedii ayaa soo baxaysaa adiga, saas ma aha, intaas meeshaasii joogaysaa, adigii hooyo xitaa waa is soo raacaysiin." Hooyo aan bixitaankeedaba waxba ka jirin waayaa, waa isa soo raacaysiin. Masaasaha waayaha ku dhahay, ilmaha iyo waxaa issoo raacaya soo maaha gabadhaasiiti? Haa, waa kugu soo celinaha ku dhahay telefoonka ee ii kaadi, aan anigana keligay maskaxda aan la soo tashtee. Haddaba Amran waxay tiri markaa: "Aniga dooramadow ayaan ahay oo ilmahayga dhinacooda laygama maro." Bes gabadhiyaa markaa aan la hadlay oo ilmaha rabtay inay kaxeyso oo asaga xaaskiisii labaad ah. Waxaan ku dhahay: "Heblaaye, ii waran, sidee tahay? Caadi walaahi. Aniga leenkeyga waxaa la yiri dib oo u dhacay oo 1da Octoobaraa soo baxeysaha laygu dhahay. Adii caruurteyda habeen dambe saacadan oo kaleeto wadanka waa ka sharaacanaysiin, ani isodohodayaa isku soo hareyno, xilligaasaana soo baxeyno. Ha abaayo, nasiibkaas saas noqday, nasiibkeyga isoo ciidisaa waaye. Ilmahaa wax kama halaabayaan, dad waaweynay noqdeen moogido abaayo. Haddaa adiga haysidda aniga haayo, wax isdhaamaan malaha." Hay, waayahay, ilmaha ayaan usoo shopping garaynaya ku dhahay, fanaanada dhaxan iyo waxaasaa ka dhiman ayaan rabaa inaan usoo iibiyo. Aabahood wuxuu yiri qaboob daranaa meesha ka jiro, ogaanteeda laab. Haye, lacag warqad ah maamada aan weligeed lacag ii dhiibin waaye, de iga ilaalinayso wiilkeeda inuu lacag gooni iigu soo diro, laakiin hooyaday aan ka dhaqanay, mar walbo aan baxayo kistoha la iisoo laabaa, ma fahantay? Kabacdi ayaa $200 iisoo bixisay. Haye, orod bal waxa ay rabaan ugu soo gadgad, ani adiga nasiibkeenaa saas noqday, 1da Oktoobaraa baxeynaa labadeene, saas miyaahaa? Hayaan ku dhahay. 200 doolaraan jaf soo siistay. Gurigii oo sidii dharkaygii, boorsadeydii dhartaa, dharkii ciyaalka ay u yaalaan, ileen indhaha laygu hayaahe, wax lama soo degi kariye. Aa ilmihii iyo aniga issoo raacnay, jaf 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 waxaan soo dhahno, sababta labada bilood oo ani asiga isla sii joognay aa meelo badan ka barbartay oo meeshaan iyo 15kii maalmood oo walaalkayga dhoofayay ila joogay aa saas u wareegno. Xitaa cidaan qaraabo nahay aa meesha degan oo deegaan ahaan u deganbo. Waagi anaga qaxa haddaan laabanay, ayaga aysan laabanin oo aabahay qaraabo dhow ay yihiin aa meesha degan. Ciddii lamarkoodii aan haystay. Markaan hoteelkii ka degay waan wacay, waxaan ku dhahay: "Halkaas hala iisoo istaago." Taxi irid horteeda ka qabsatay, dhabaan dhahay, gurigaan tagnay. Guriga markaa tagnaa taleefon ugu taagtaagsada asaga imaqalaan ku dhahay: "Horta hambaliyo, guurkaaga waa kuugu hambalyeynayaa. Midse ogaaw inaan naag adag ahay, kaa fiicanahay, kaa qalbi nadiifsanahay, kaa daacadsanahay, ilaaliyey jaceylkeenii, ilaaliyey caruurteynii, ilaaliyey wax walba oo qadarin ah oo agteyda aa ka mudneed. Dhinac walbo aa wax u rabtana xeriga aan kuula jiiday oo weligay aanan kaa hor imaanin. Taas horta inaan kaaga nafsatana waa ina ay qirtaa. Hambalyo, xaaskaaga kaxayso. Hooyada oo bixitaan iyo dacwo toona aan ku jirin ayaa rabtaa inaa aniga igu lug xirto, laakiinse uma malayneynin 11 sana naa ku sugaysay in aa meel cidlaah kaga dhaqaaqaysid oo burburinta qoyskeena hooyada ay u sabab noqon doonto. Walaal, waxba ha is dhibin, laba naag Maraykan mooda tegaysee, midii kuu qorshaysan geyso. Midda kaloo aan kuu sheegaya waxay tahay, ha isii xanibin oo warqadayda iska kaysoo sii ama nin kale aan guursado.
Ama yaanan guursanine. Telefoonkiina waa aan ku damiyey. Daqiiqada kadib uu iga soo dabagalay: "Amraney, saa wax u fahantay maaha. Gabadha aniga ma guursanin, faraantigelis beenbeen ahaan soo sameynay. Aniga booskaagi inaan ku wado far duca far habaara lay dhahay. Adiga ma rabin qalbiga inaan kaa jabiyo. Waa ogahay 11 sanaa isugaysay, waa ii dulqaadanaysa. Sanadkii 12aada hadda dhammaaday. Wiilkeyga yarkaa Ceydiid waa 12 jir. Abaayo, sidaas maaha. Abaayo, qalad adiga ha ii fahmin. Aniga ma aha gabadhan ina aan qabo. Caddeyn wax walbaan ayaan ku dhahay. Gabadha inaa isla soo aqal gasheen, daba halkaas kaga soo baxdeen, arooskeeda saas saas u ahaa. Waxyaabaha qaar waa saadaaliyey tiri, waxyaabaha qaar raxanta laygu keenay aheeday. Aniga maxaa sameynaahe hadday hooyaday dhahday hadal uu qarin waayo? Markaan soo tufay, waxay ku tiri: "Naag owalba gabarnimo ku weynaata ayaa guursatay, 11 sano ayaana hadda ka maqneed. Ilmo dilil ma ahna, ilmo fiyooma kuu dhalayso oo naagaha markay dhalmo goyn rabaan inuu dhiig iska furmo iyo inay ilmaha kasoo dhicsaan iyo ayaa usoo badato. Ee naag kuu dhadhalayso oo yar kaxaysa haddaad waxba kaxaysanaysid, tanna halkaana kuu joogtay," ugu tiri. Hooyadaa maasaas kugu tiri? Haa. Aniga inaan waxba qori dhalaynin ayada miyaa ii sharciyeysay? Maya, hooyaasaas tiri. Ana ereyadaas asaga hadduu daacad ahaan lahay dhinaca hooyadiisuu ka qasan yahay. Waxaan ku dhahay: "Waxba ha isla goynin, hooyadaa yaysan sugin ilmahan inaa adiga kaxaysidii haddana istaan." Ku dhahay: "Hoteelka ma joogta miyaa?" "Ma jooga hoteelkaan." Ku dhahay: "Xaggee joogtaa adi? Meeshaan jooga maxaa ka rabtaa? Askar iisoo dira, isoo raadso. Maraykanaa kula joogaa malahe ee meelaa iiga awood badantaa inaan joogo ma moodaa? War daneysaan." Ku dhahay. Waana ku damiyey telefoonkii, waana kasoo dhaqaaqa meeshi. Ilmahaygiyaa waxaan wacay wiil aan qaraabahan. Waxaan ku dhahay: "Idir, idir, dhaqso idir, Soomaaliya igu sii tuur. Maxaa kugu dhacay? Adi iska daaya." Ku dhahay: "Soomaaliya igu tuur." Reerkiiyaan meeshii 2 habeen la seexanay. Abaaheeley way baxday. Ilmihii haddii meeshii lasoo dhejiyey aysan bixin, ayadii keligeediyaa dhooftay oo ilmihiiyaa hareen iyo waxay ayaga dheheen ma ogey. Koley ayadiyaa baxday sida la sheegay. Habeenkaas hartayaa xitaa aniga ma sheegi karin, laakiinse ayadaa baxday. Ani ilmahaygii Xamaraa soo caga dhiganay. Haddaa Xamar imaanay, hooyo dhowr mar soo wacwacay. Hooyo waxay tiri: "Bal ayada afkeeda bal ana ah xukmiyo, waxay i dhahda arko, adi waa ku maqlaye." Waa imaaday hooyo. Ani inta Addis Ababa joogay waxba sooma wargelino. Hooyaday mar walba welwelle inaan la qaybsado way ila fool xumaatay. Haddaa imid hooyo, waxaanu dhahay: "Saasaa dhacday, saasaa dhacay." Islaantii sii rabta ayaa u hirgeshay. Wiilkeedii gabar ayay ku darsatay oo xantii suurtagal ayay noqotay oo hadalkii sax ayuu noqday. Ilmahaygii gabadhaasaa la rabay in la kaxeeyo. Ilmo aan aniga keligay 11 sano, 12 sano la daalaa dhacayay in meel cidlaa laygaga wataan ku dhahay, aniga ma yeelayay. War kaleetana ma ii heesaan ku dhahay. Ninka warqadeyda halayga qaada. Shala anaa idiin keensada, anaa jeclaaday, maantane aniga ayuu kasoo dhacay qalbigeyga. Oo qofka markaa niyad iyo qalbi aa u haysid ayaa xitaa ogolaan kartaa inaa xaaskiisa labaad aa kula heshiisid. Laakiinse mar hadduu qalbigaaga kasoo go-o, jaceyl walboo aa u qabtid sida qarshadii camal ayuu qarxayaa. Amran waxay tiri: "Waan xanuunsaday oo zaa-id ayaan u xanuunsaday oo maanta isma lahayn ilmahaaga aabbahood ayaa xaaladda intaan la eg ku gelinayo. Aniga si walbo aan u xanuunsanaa, si walboo ilmo iiga jiradeen, si walboo aan u dhibtooda, dhibaatadeeda lama wadaagi jirin. Farxadeyda keliya ayaan la wadaagi jiray iyo waxyaabaha farxadda igeliyo oo aniga aan la kulmay. Hadday hal meel xanuunto hore kalama wadaagi jirin. Laakiinse nin la bedelay, hooyadiisii ee bedeshay, burburka gurigaana hooyadiisa ee ka dambeysay ayuu ahaa." Waxaan u qoray message dheer. Waxaan ku dhahay: "Haye, dalaaqadeyda iska soo fududeey, haba isku dhibin. Meherkaygana waxa iska basiida ayuu ahaa, cafis ayuu ugu yahay. Waxaan haystaa Canab iyo Ceydiid oo wax maanta iga halaabayo malahan. Falilaahi alxamdu, waan ku jeclaaday, laakiin ubixii aan beeranay mirihiisi waan haysanaahan ku dhahay. Adigane caruur kale oo badato oo barakowdo ayaan alla kaaga baryayaaye, isoo fasax." Adiga hadalkayguu dhageystay, hadal kale iguma soo celinin. Markaan bil camal joogo waan xanuunsaday, xaaladaan galay, waan istareysay, keligiiyaa isla hadlay oo dadkii dhan waxay dhegta u taagayeen gabadhii Amran aheyd Maraykanay gashay iyo saan waaye, kan waaye. Leenkii wuu soo qarxaan ku dhahay oo leenka waa ii shaqayn waayaan ku dhahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii hooyo warkii maqasho, waxay tiri: "Gabadhan biyeeba meesha igaga waalanine, Leen ayadii iyo labadeeda caruurta ah ha loo soo raadiyay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ehel iyo qaraabo wixii dibadda jiraa la wargeliyay. Aabaheyna hantiyuu haystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sodohdiyaa timid. Hadday sodohdii imaaday, hadda isma hayn kartee, waxay fashay iyo waxay samaysay og tahaye, gurigee noogu imaaday. Hadday guriga imaaday, xili weliba hooyaday ee maqan tahay ayay guriga imaaday. Hooya Dubayay jirta markaasiti, way soo dhigadhigaysay, wax dhan ay soo ogaatay ee imaaday. Anoo markaas jiradii kasoo kackacay, laakiin qalbi jabkii iyo duruuftii saameyn igu yeelatay ee ilmihii xitaa saska qaaday inay waxbarasho aadaan sidii too in layga xadaayo camal. Walaalkay ah ma dhahay ilmahan aniga igu ogaaw, iskuulka asaga geeyo, kasoo kaxeeyo. Alxamdulilaahi ee imaaday guriga. Hadda madaxa aan la shanlayninoo aa u moodid qurac dume camal, tinta inta isku dhigdhigtay, garbasaar lee ku daboolaayo. Waxaa lay dhahay sodohdaha ku imaaday. Waa soo baxay. Eedaday aabba la dhalatay oo Ingiriiska ka timid ayaa guriga joogto. Waa soo baxay, qol fadhi oo martida lagu qaabilaan leenahay meeshii fadhisay aa ugu imaaday. Haye, aan ku dhahay, kursi fadhi ii waran fiican. Haye, Allah, aniga maa ogaa wiilkeyga inuu barastamool yahay. Kaniinigaa laqi lahayd wuu kaa maqan yahaye. Naa maxaa istiri qof dhan oo gurigiisa loogu yimid oo haddana lamaagaa? Naa waxaa istiri aqli aan adiga ahayn ninkaas ma laha, mana la bedeli karo. Ma ogtaa horta tii dhashay inaan ahay oo inta aan la ekahay ceel ah hoos aa usii qodanahay, kaana aqli badanahay, suuqana ku geysan karo. Labada cunug waa isku dhijisaa kuu soo haray. Yoomal ayaam aabahooda ayagaa raadsanayo, idhaq ama idhaahiri wixii idhalay ma moogay dheheen. Ma fahantay Soomaali mahmahdeeda? Ma fahantay? Way raadsanayaan. Gabadha u guuriyana hadda waa gabar yar, adba aad taqaanid, oo markay qaangaaraysaba gurigaaga ay joogtay. Ma fahantay? Yaa caruur dhadhalaysa, adiga 40kiiba waa dhamaysatay, 40 sano jir kor ayaa u dhaaftay. Ilmo kaloo dhashidne lagaama sugaayo. Canab iyo ceydiidne maalintay weynaadaan aabahooda ayagaa raadsanayo. Ma waxaa rabtay wiilkayga inaad ku adoonsatid Maraykanka markii lagu geeyo oo sanka aa ka qabsatid adoon caruur kalena u dhalaynin? Gablan ma rabo inuu iga noqdo. Waxaan rabaa in nin talweyne ah oo ilmo tiirtiir ah oo dhadhalo. Warka ma dhamaysatay? Markaan dhahayn iidaa soo gashay, waxay tiri: "Islaanya, ii dhegeyso, haddii hiblaayo maqan tahay anaa jooga maanta meesha oo adigaa noo ahayd. Ani waxaan ahay iska daaya lahay, iridaan ka deg. Haddaa nabad iyo caafimaad aa rabti, iridaan ka degaa," la yiri. "Haddii kale walaahi maanta dhiiggaaga kor iyo hoos iskugu boodaayo." Habar habar loo waayo, habaare bax qumaya yahay reera dumiska ah. Cimrigaana la egtahay, ma wiilkaaga ku guursanayo? Naa orod, waa ku guursaday, malaha maada dhalin, duurkaa kasoo heshay, damacaa kaaga jiray. Gabar aa guursateen gabowga intaa ugu soo aragtay, intee gabowga ugu soo aragtay inays ilmo kala dhalaynina? Ma adaa laguu soo waxyoodo laguu sheeganaya? Iridaska deg, islaan yahay, orodoo wiilka guurso, adoo guurka kugu banaan yahay, reera dumis asaan ah. Balaan aragnay tiri wiilkaas iyo gabadha waxay kala halaane, iridas igaga deg. Masaasa waa baxday. Hadday baxday, naayaa, maxay tahay saa u taali? Indhahan kaa fiirsanayay, maxay tahay? Madaxaan jar ama iga shanley, saan yeel. Eeday indhaha ii shadatay. Galabtii waan baxay, baar waxaa deganaha bukeer meesha ku yaalaa tagay. Madaxa wixii aan kala furmaynin waa layga jaray, sababto waan stress, xaaladaan galay, waxaana filanaynin ayaa igu dhacay. Intaas waxaa laiskaga kay daba meerinayay. Haddii xitaa at least maalintuu Maraykan galay dhihi lahaay, "Walaalay macaaney, fasaxa iga tahay aniga hooyaday waxay tiri gabadhaasaa wadaysaa oo asaga familka ay ku baxeen reer abtiyaa wadeen." Haddayba saas hooye ee i tiri, marka fasaxa iga tahay, waxaas ma samayn karto ilaa xitaa saa maanta noqdo ma noqon lahay inay tiri. Intuu iska daba meereysiiyey, iska daba meereysiiyey, ilmihii iga soo dilmeen qadartay aheeday, uur kale inaanan qaadin qadartay aheeday. Uur kale horta waardiyaaba na dhex yaalayba oo waa nala kala waardiyeynaya, iska badaaba na dhex yaalayba oo waa nala kala waardiyeynaya, iska badaaba. Inta aan isla aragnaaba iska yareedba. Calaa kuli xaal, waxay tiri qalbi jabkii hooyo ileen Dubay ee aaday, afaarahaygana way u aaday, danaheedana waa u aaday, waxyaaba badan isku soo xirxirtay. Waa imaaday. Hadday imaaday, waxay tiri gabadhan iyo ilmaheeda Masar hala geeyo sida ugu raqsiyaha badan. Anii ilmahaygii waxaan kaxeeyey abtigay hooyo la dhashtay oo ganacsado ahaa ayaana kaxeeyey. Masaraa degnay. Masaray ilmihii waxbarashada dib iigu bilaabeen. Niyaddaa meesha iskaga dhidhistay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Leen saddex caruur ah iyo hooyadood ah ayaa lasoo helay. Wiil walaalkay dhalay oo maxaa ku dhaha hooyo gooni ahaa, Guriga ku koray, guriga ayeediisaa korsatay isagana oo hooyo dhashay, sida aan hadda ilmaheyga ugu dhigoo kale iyadana ugu dhiganeeday. Laakiin walaalkay way ay kala tageen. Wiilkii iyo labadeydii caruurta aheedaan kaxeystay, Ingiriiska ayaan galay. Alxamdulilah, Ingiriiska markaan imaaday nolosheydii ayaa isbedeshay. Furiinkeygii horta waqti oo qaatay, Masar anoo joogaa warqadeydii la helay oo furiinka aheyd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nolosheydii aan iska sii watay, xaaladeydii way isbedeshay, stresskii waan iska iloobay, waan ismoogeysiiyey, canabii Ceydiid ayaan nafta agdhigay. Ayadoo sidii ay tahay oo maa guursatid naya, maxaa ilmahaaga qaangaari noqdeen, ma duqnimadii lagugu sheegayaa ka dhabeynaysaa saan? Mayaan ku dhahay, guur dhadhan iyo dhanaan wuxuu leeyahay waa aan soo arkay. Hal qofaana jeclaaday, jeceylkaygana saa aragteen ayuu kusoo gabagaboobay. Diyaarna uma ihi maanta in aan nin kale guursado, laakiinse waxaan aqbalayaa qadar inay ugu dhacday oo ninkii aan jeclaay oo igu geeriyooday, iga geeriyooday, ilmahaygana ay agoon yihiin, ay u baahan yihiin daryeel. Taas ayaan aqbalayaa. Markaa Ingiriiska tegay nolosheydii ayaan dib u dhisay. Waqtiga wuu socday, waayaha wuu iskuray. Waxbarashadeydii xilligii dowladii kacaanka dugsigii sare anoo dhiganayo ayuu dagaalkii ugu dhacay. Alxamdulilaahi, oo fasalka u dambeeyey weliba ahaa ayuu dagaalkii ugu dhacay. Ma sii wadanin, laakiinse Ingiriiska markaa imid ayaan dib waxbarashadeydii ugu qalab qaaday iyo si aqoonteyda u kordhiyo oo aqoon kororsi aan u sameeyo, nafsadeyda u daryeelo, maadaama hooyo biil isii laheen, aaba biil isii laheen, ilmihii wadan xora aan keenay ay wax ka baranayaan. Nolosheydii ayaan isku sii dabaritay. Waqtiga wuu socday, waayihii waa iskuray, ilmihii waa ii koreen. Waxaa laygu dhahaa ma walaalaha ahaa, waxaana laygu sheegaya inaan duq ahayoo aanan ilmo kale dhalaynin, laakiin nin kale inaana guursaninba go-aanka anaa qaatay. Niman badan oo isoo damceen, qaraabo iyo asxaab waa ay jiraan, laakiinse anaa meesha iskaga soo xiray. Jaceyl iyo guur dhadhankiisaba hadduu saas uu yahay, jaceylkiiba oo noqday wax laga cabsado. Ninkan jaceylka daran a u qabay ee aada a u xiiseynayay waxaa i hor imaada mar walbo Ceydiid maalinkan dhalay ee habeenkii aan sabirka usoo galay si aan ugu diro xaajigeyga oo u arko wiilkiisa isla maalinta u dhashtayba ay tahay. Alxamdulilah, waxyaabihii oo dhan xasuusihii maskaxdeyda si ugu soo laalaabanayeen Ilaahay wuu iga saaray. Xor ayaa noqday, nolosheydii ayaan iska gudagalay. Ilmihii waa koreen. Gabadhii Canab aheyd Ingiriiskay ku guursatay. Gabar aan saaxiibo aan noqonay, Ingiriiska isku baranay, gabar ay iyada dhashay oo idhahday wiilkaaga gabadhaas ha iisoo kaxeeyo, ayaa waxaa dhacday inaan isbarnay wiilkii gabadhii. Hadday sheekaysteenba way iska heleen, oo wiilkeyga ayaa gabadha 8 sano ka weynaa. Arooskoodiiyaa Xamar u imaanay. Aniga isma lahayn ilmihii aabahooda iyo reerihii kale ayaa dib u kulmi doontiin. Sodohodiyo ayadana dhiikar iyo waxaasiiti ku dhacdayoo iska xanuunsan iyo abuuheelowgiyo Maraykan kusoo xanuunsaday. Hadda waa dhowr iyo 30 sano ayaa jira wiilkii yaraaye. Ciid xilliga aan wiilkeyga aroosinayo oo Soomaaliya aan imaanayo, wiilkii yarka ahaa wuxuu jiraa markaasiti 28 sano ayuu jiraa hadda, laakiin waa 31 jir. Haddii sanadkan cusub lagu daro 31 sano noqonaya, maadaama 95-tii dabiiqadeedii oo dhashtay. Alxamdulilaahiye, waxaa dhacday marka wiilkeygii ayaan usoo diyaargaroonay in aan aroosino oo Xamar ayaan iskugu imaanay. Dhinaca reer abtiga ayaan ka dhisanahay. Maalintan Addis Ababa ka imaanayay ee Xamar intaan imaaday ku barabaleemay hooyadiisa inay ugu daadacsato gurigeyga intay iigu soo gasho. Hooyada inay maqan tahay markay soo ogaatay, eedda iga raacday jirtay, eedda dhihi jirtay naakac madaxaaga sida usoo dhaan, ayaa horta wax family dhinaca ilmahayga sheegtay iigugu dambeysay. Hooya xabadka ii garaacday, aabahay macaan sidee laygu soo dhoofiyey, intaa laygu keenay. Canab waan aroosiyey, Ingiriiskay dhinac ka degtay, nin Carab ahay guursatay. Falilaahi alxamd, wiilkii gabadhii laysbaray oo aslahaan leen ahaan leh ha usoo kaxeeyo ayay iska heleen. Gabadha Ingiriiska isku baranayo saaxiibo aan noqonayaa dhashay, oo iyadana gabadhaasa aabe gooni ka ahayd ilmaha kale intay ku dhadhashay. Alxamdulillah, da iska heleen. Arooskii ayaanu imaanay, wiilkeygu 28 sano jir ah, wax bartay, shaqaysto, Yaa 28 jir say walaahi aan ahaynoo aqli iyo aqoon ku filanba leh ee gabadha ay sheekeysanayeen muddo 3 sano ah, 25 sano jir asoo ah lasbaraye, guurkoodii kama dambeynta ahaa imaanay. Aniga hooyadii Dubay soo marnay, dahab waxaan soo qaadi karnay, hadiyada meesha kasoo iibsanay, ayaan Xamar iskugu imaanay. Xamar haddaa imaanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmaha adeerkooda mid wanaagsan oo mar walba isoo xiriirin jiray oo reer hooyo u tegi jiray ayaa jiray, oo hooyo markaa Ingiriiska tagana lambarkeyga soo siisay, dhahday: "Ani hebel lambarkaaga waa ka qarin waayey." Ilama ah inuu hooyadiisa siinayo, hooyada meesha kaasoo cayn doonto, laakiin nin mas-uul ah ayuu ahaa, mar walba isoo xiriirin jiray. Asna isla ganacsata iska noqday. Weligiisa hadduu isoo baxo, caruurtuu la hadlaa, la sheekeysanayaa, familkiisa wax quseeye iima sheegin, anigana ma weydiinin, oo familkaas qalbigeeya hooyada iyo ninkii aniga qabi jirayba waa aan ka saaray. Haddii geeri ayeydii way geeriyootay, iima sheegin. Abtigii waagii aan ugu tegi jirnay meeshii macalinka ahaa waa uu geeriyooday. Waxaasna asi murugtaas waxaas ilmahaasay yihiin, Amranay xaaladda ka waran, caruurtii ka waran, walaalkiisa waxa ku dhacay, waxaasoo dhan iima sheegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan markasoo baxaya waxaan ku dhahay: "Ogaaw ilmihii inay weynaadeen. Canab waa ogeed, soo ma aha? Haa. Canab adaa meheriyey, adeerkeeda ahaa, soo ma aheed? Haa. Aabaha waxaa tiri walaayada anuu ii dhiibtay. Haa. Haddana mid ogaaw, wiilkaagii Ceediid ahaa waa aroos xili hebel ayaan Xamar kusoo wajahanahay, asagana wuuba iga soo hormaraa ku dhahay, anaa ka dambeeyo." Adeerkiyaa wiilkii uu tagay, familidii u geegeeyey, adeeradiyaa laisku soo agaasiimay. Aabihii aa u moodid oday 70 sano jir ah, 70 ba ha jiro hadduu doono, sababta ani dhowr sano iga weynaa. Maanta ileen ilmihii yaraayaaba 28 jir ahoo aroosooyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiine, 70 iyo dhowr, 80 jir badheh soo u yaala haddaa aragtid, aadan islahayn hebela asagii ah unbaa. Horta anaga ka imaanay Dubay, Xamaraa imaanay, waana lasoo dhaweeyey. Hoolkii arooska aan ku dhigan lahayn iyo wixii oo dhan doodooranay. Xamaroo haddee saa anigu ku ogaa aan ahaynoo isbedeshaa imaanay, dagaalo badan martay laakiin isbedeshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aabahay iyo hooyo kama aysan dhex bixin dagaaladaas, marba meeshay magaalada nabad ka tahay ayay iskaga guurguurayeen. Oo maasha Allah, aabahay wuxuu yiri: "Xamar meel ii bedelaysa male, Etoobiya waan degay, Kenya waan degay, ma rabiyuu dhahay, dibadna umaba baahni." Laakiin badankeena anaga lixdii caruurta aheed oo isla dhalatay, waxaa Xamar joogay gabaray ahayd oo aniga ila dhalatay bis ee gabar lagu lahaa. Waxaa Xamar joogay wiil aniga ila dhashtay iyo caruurtiisa, inta kale waa kala daneysteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arooskii markuu soo qaban qaabadii waxay soo dhow yahay, dumaashiga ii dhahay reerka gabadha aan ka doonan laheynay waxa dhan waa isku soo dabaridnay. Waxaan dhahay: "Wiilkayga maanta tol inuu u qaaraamo ma rabno, sababta wixiisa asaa boorsidiisa lacagta asaa lasoo degaan," ku dhahay, "wixiisa wuu wataa, wixii kaloo ka dhinaadane reer abti ayaa halkan diyaar ugu ah." Ayeeye shaqaysatay, awoowe shaqaystana waa u joogaanoo maanta farxad weyn ay u tahay ilmihii shanaad ee awoowe ay u yihiin inay aroosiyaan. Oo Canabaa aroostay, saddex kaleeto walaalahay ay dhaleena aroosay. Marka ilmahay dhaleenaaba ilma sii dhalaayaan ku dhahay. Marka taasna farxad weyn ay tahay, laakiin aniga isbedel weyn iga muuqdo, sababta stresska intii ugu haystay xagga markaan tagay wixii dhan forget ayaan taas ka dhahay. Hadda le bajabiibo noqdaba gabar yar maaragtay, wiilkaygana intaasoo Ilaahay dhirir la ekeysiiyey, oo markaan isgarab istaagno waxaa noqonaa wiil iyo walaashiisa. Alxamdulilah. Canab ila socoto, adiga meeshii la wada barwaaqaysan yahay unba wuxuu ugu dhahay: "Amraney, waxaan rabaa habeen hebel inaan meel hebel iskula casheyno, adiga, Canab." Ceediid aabihiis uu soo arkay, laakiinse waxba iima sheegin. Waayahaan ku dhahay, aniga maa ku diidaya dumaashi, adiga ilmahayga adeerkooda taan ku dhahay, madaxa dushiisa ay saaran tahay. Waayahay, waa israacnay. Maqaayad markaas Xamar ka cusbeed ee Carshi la yiraahdo ayuuna geeyey. Haddaan tagnay meeshii aan fafariisanay, nin leh maaragtay gerka dhan ka ciroobay, madaxii hal xab oo tin ah aan ku oolin, ee asaga dhan baaba'san oo wax aan ku tilmaamo aanan garanaynin. Wax yar markaa fadhinay, cashadiina noo dalbay, gabadha snaab iyo waxaas iska duuduubtay, isduuduubtay ee soo fariis oo aa lasoo fariisiyey meesha. Hees haddii lasoo fariistay, haddee Wejigiina wuu igu yaalaa qofka isbedel zaaid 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 weyn aa ka muuqdo. Wiilkayga 12 sano jiray markaan gelayay Ingiriiska, haddana waa 28 sano jir. Waxaa maqaneenba 6 sano, sax, 28 sano ku aroosinoyaa. 6 sano isbedel dhacay aa maqannahay. Haye, 6dii sano ninkan cimri deg deg wax kaleeta ah kusoo dhacay. Meesha hadii lagu sheesheekaystay waa fiiriyaale. Waxaan leeyahay qofkan qofaa hore u taqaanin waa yihee, ma waxay ku dhihi doonaan aabaheena dhale haddaa la keenay, hebelna waa u egyahay, mana u ekee. Aniga haddana meesha iftiin oo zaa-id e ma laha meesha anaga markaas aan fadhino. Wuxuu ugu yidhi Amran, Amran markuu afkiisa kala furay qalbada qacay kala dhahday dhahda xasuusaa galay, codkiisa isma bedelin. Amraney, adduunyada yaa ma hebelaa, war ii waran, see tahay, ma fiican tahay, war maxaa ku helay? Walaalay macaanaan leeyahuu yiri, sokoraan leeyahay, neerfaan leeyahay, dhakhtar saa u taagnaa waan ku daalay. Gabadhii walaasha eedu aan guursaday 2 sana isqabnay oo barbaleen joogta ah, barbaleenkay iyada igelisay ayaan xabsi la galay. Xabsigii sokortay iyo dhiigkarkay igula soo dhaceen oo sanad iyo 4 biloodaan xabsi ku jiray. Aada u xanuunsaday anoo garaabataa xabsiga layga soo saaray, isbitaala lay dhigay. Yaa keliyaha mid way fadhisaa inta aanigii qaracan, keliyihii waa lay dhaqaa oo halkaasaa i duleesho. Haye, Xamara intaan joogaa waxaan siri inta ku dhima intaa lagugu aasee. Waxay tiri waa qaracmay. Ceediidka wuxuu yiri hooyo, ani maalin horaa aaba soo arkay, wallaahi aadaa uga xumaaday, aad iyo aad aa uga xumaaday. Allah ku caafiyaan dhahay walaalo, gabadhi xee kuu dhashay waxba adi barabaleenkii markaa meesha geeyey idabagalay ayaan kusoo baxuu yiri hooyo iyadana xanuunsan, ayadana barbaleenkeygii hooyo iyo xabsigii laygeeyey, gabadhii aan kaxeeyey xabsigii igeysay iyo wixii oo dhan ayaa iyadana cuduro iyo xanuuno ku noqdeen. Waa dareensanahay inaan nabsi galay, waa dareensanahay inaan gurigeyga ani gacanteeda ku burburiyey oo amarka hooyaday aan qaatay, maantana aan shalayti ka taaganahay. Laakiin hooyo adag aa tahayoo ilmihii shalayba 11 sano adoo isugaayey korsaday, maantana korsatay adoo nusdoora weligaa iweydiinin ayaan ku faraxsanahay. Wiilkayga Ceediida arooskiisa waa ku faraxsanahay. Markii gabadheyda la meherinayey maalintaas qadkaa ku jiruu dhahay, waan ooynayey oo adeerka meherinaya aan dhahay aniga ma hadli karo, walaayadeyda adaa kuu dhiibta aan lahaa. Yaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii dhaxay way dhaceen, iska kee cafi walaalay macaane, cafis ayaan kaa rabaa, aniga tanaa igu dhacday, cafis ayaa maanta adigana kaa rabaa. Waxaan ku dhahay aniga maalintan Ilaahay hortiisa, Ilaahay beedkiisa aan tegay, waxaa jirtay sanad abtigay macaan, hooyaday, aabahay aan ku wada kulnay, ana Ingiriiska aan kasoo tegay, beedka Ilaahay aan ku wada kulanay, cimro aan soo wada aadnay. Alxamdulilah, maalintaasa waxaan dhahay Rabbiyow, wixii dhibaato ii geysto dhan waan cafiyey, anigana iska kee cafi, anigana waxaan dhibaateeyey iga cafi. Waxaan ku dhahay hal habeen kuma seexanin uqdad aan qof u qabo, laakiinse waan ciishooday, been kuuma sheegaye, waan ooyey. Ma rumaysanaysaa warqadihii aan isku qori jirnay 1993dii ilaa hadda inaan haysto? Anigaba waan hayaa oo ugu dhahay, oo maanta xasuusaan ayaga ahayn iyo sawiradii mabalihiba. Albunadii horta waxaan ku dhahay waa aan gubay oo sawirada ahaa ee intaanan isguursanin iyo arooskeenii aan galnay, si aanan nolosha dib ugu laalaabanin. Laakiinse way ii saamixi weysay warqadihii aa iisoo qortay in aan gubo, oo waxaan rabay caruurteyda inay u noqoto tusaalo jaceylkeyni iyo meeshuu ku dhammaaday, wax walbana inay nolosha dhammaad ay leedahay. Yaa ayaan saas ku dhahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walba way dhammaaday. Waxaan ku yidhi ani warqadahaas leen aan daleedi waayey ilaa meel walbo aan wadwataa, hadda waan keensaday, waa sii wataa markasto, laakiin ani isma lahayn si kadisaa hebel aa kula kulmaysaa. Calay kula xaal, wixii dhacay way dhaceen walaalkeeyow, aniga cafisaa iga tahay. Jaceyl macaantiisana waa soo arkay, qaraarkiisana waa soo arkay, oo dhowr bilood aan sariir la saarnaa. Falilaahi alxamdu, noloshu waa been qurux badan, geeriduna waa run xanuun badan ayaan ku dhahay. Nolosha waa been oo qurux badan, sababta adduunkan waa laga tegaya, laakiinse geerida waa run yaqiin ah Laakiinse way xanuun badan tahay oo qofna marabiyo hadda in uu geeriyoodo. Laakiinse alxamdulilah, maanta ilmo yaryar haddaa hadda geeriyoodo xitaa waxaan ku dhahay ilmo yaryar kama tegayay, dad mas-uuliyiin ah ayaan ka tegayaa. Canab waatanaa uur ayay leedahay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wiilkaagina waa caruus, waa ku faraxsanahay inaan kulanno oo ilmaheena si wada jir ah aa u korino. Laakiinse waan jeclaa Canab iyo maxaa ku dhahay Caydiid ilmo la dhashtay inaa dhashidaan ku dhahay, inaa isdhiibtid maheen. Isma dhiibinuu dhahay, laakiin waqtigii iyo noloshii ayaa sidaan iga noqotay. Nin xanuuno lagu ibtaleeyey ayaa noqday. Gabadhii aawayaan ku dhahay marka aa guursatay abtigaaga uu dhalay, Maraykanay joogtaa oo igu yiri, ayadina wax caruur ah maysan dhalin, nin kaley guursatay markaan kala tagnay. Masaasaha Allahi kula xaal, meeshii aan kusoo kala faatixaysanay waan soo baxnay, xaafadaan imaanay. Hooyaa salaamaha ugu yiri oo intaan Xamar aa joogto hooyo maxaa usoo raadin weysa? Weji aan ku hor imaado ayaan la-ay. Hooyada hooyo wanaagsan inay tahay, i wanaajisay anoo waxba haysanin, dhabarka isaaratay, intaas ii keen haysay, gurigiina ku nooleedeen, mas-uuliyaddii anoo lahaa inaa xaaskeyga iyo caruurteyda kafaalo qaado, haddana si qaab daran reerkeyga aniga le u burburiyey. Aniga waan ka shalaynayay sababta hooyaday taladeedaan qaatay, ducadeediiyaan qaatay, ducadiina habaaray ugu noqotay. Waa kana hooyada ma xanuunsata, ana waa xanuunsanaa maanta, qof keliyihii laga dhaqo ayaan ahay. Masaasaha guriga haddaa imaanay, hooya way yaabtay. Hooyo horteeduba gaboobaba. War heedha, maxaa ku helay? Eedo waa iska xanuunsaday. Hooyo waxaan ahayn hooyada weligiis hooyo ayuu dhihi jiray. Hooyo wuxuu yiri waa xanuunsaday intaana Xamar joog oo maxaa iisoo raadin weysay? Hooyo weji aan kugu soo hor istaaga maan leeyahay. Maya, waxay tiri adiga iyo Amran haddaa kala dhammaateen, dee si kasta kalama dhammaatiinoo caruura idinka dhexeysa. Maanta wiilkan Ceydiid ah aabihiisaa tahay, gabadhan Canab ana hooyadii aabaheedaa tahay, cid kuu bedelaysana malaha, aaba kale cid u haysa malaha. Yani gabadheeda caafimaadkeeda iyo farxadeeda waan ka taliyey oo wadankii waan ka diray oo stresskii wixii waan ka dhaqay guur, laakiin waa kasoo horjeesatay ayadana, ma fahanteen? Marka wixii dhacay way dhaceen, ilmahaasaa idinka dhexeeyo, isku qalbi fiicnaada, nadiif isku ahaada, waa kaasaa. Waayahay, wiilkii Caydiid ahaa ayaan aroosinay. Hadduu arooskii dhacay, bil ayaan Xamar anigii joogay iyo Canab, waan laabanay. Caydiid waa ka tagnay. Caydiid 4 biloodoo sii joogay, xaaskiisii uurluhu kasoo tegay, dacwadiisii wixii u xareystay. Xaaska markay saas ugu dhashay, ilaahaba usoo fududeeyaba, xaaskii cunugiisiba wuu soo kaxaystay, Ingiriiskii dalaq soo dheheen. Asagana wiil ayaa loo dhalay oo Garaad ayuu u bixiyey. Yaa ka sheekeeya? Aabihiina Ceydiid, wiilkana Garaad aa loo bixiyey. Oo aabahay aniga waxaa lay dhahaa Amran Garaad. Haddana Ceydiid Garaad iyo aabe dad saaxiiba ah ayay ahaayeen, Allah u naxariistee. Aabahay laakiinse waa uu joogaa, falilaahi alxamdu, inkastoo hadda uusan hadli karin, stroke ku dhacay, hadalkii ku ceshoomay oo aabe hadda hadal dhan malahanay tiri, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayayaa noqday. Canab laba caruuray haysataa, Ceydiid wiilkaas ayuu haystaa. Xamaraa dib iskaga soo laabtay, aabbaan hooye lahaayaa, Xamarteydaan iska joogaa, labadeydaas caruurta Ilaahay isii, haddana ilmo kale ii haystaan, farxad iyo reereen weynay ii tahay. Aabahooda maadaama iska xanuunsan yahay, isbitaalka Digfeera keliyaha looga dhaqaa hadda dhowr sano, dhowr sano, dhowr sano aa la dhaqaa keliyadiisa. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyaan leeyahay. Sodohdiyaan u tagay, waan iscafinay oo aniga maanta cidaan wax u haystay malaha, iska kee cafiyay tiri. Wiilkaygana xanuunka anaa u horseeday, burburka qoyskaagana anaa sabab u ahaa. Haddaan ogaan lahaa in uu wiilkayga adi dartaada oo saan u noqonayo, gabadhii anaga aan wadnayna masiibo mas ah ee nagu noqon doonto oo wiilkayga xabsi horseedi doonto, inta laysku xanaaqaa bagi xabad laysku tumay oo mindi geliyey, soo asaga ii sheegay, xabsi la dhigay oo la dhahay waa dili rabtay, wuu dili rabay dhahday video.